Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida ee HBN Online TV. Qodobada caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waa dowladda federaalka Soomaaliya oo baabi'isay dhammaan heshiisyadii iskaashi ay la lahayd dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, fartayna in ay ka baxaan garoomada iyo dekedaha ay kaga sugan yihiin gudaha dalka ee maamulada Puntland iyo Jubbaland. Somaliland oo si adag kaga falcelisay go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya. Dhanka kale, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka falceliyey go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku baabi'isay heshiisyadii ay la lahayd dowladda Imaaraadka Carabta ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Soomaaliya iyo Qatarne waxa ay war ka soo saareen wadahadallo ku dhex maray magaalada Dooxa oo aanu eegi doono waxa ay ka wada hadleen, iyo Somaliland oo qayladhaan iyo walaac ka muujisay sida hadallo ka yimid mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka ee Soomaalida.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baabi'isay dhammaan heshiisyadii iskaashi ee ay la lahayd Imaaraadka Carabta, iyada oo fartay inay ka baxaan garoomada iyo dekedaha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee gudaha dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay baabi'isay dhammaan heshiisyadii iskaashiga ee ay la lahayd dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ay ku jireen heshiisyo la xiriira amniga iyo difaaca. Go'aankan ay ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee degdega ah ee caawa dhacay ayaa waxa ay ka soo saareen bayaan adag oo si toosa loogu jawaabay Imaaraadka Carabta. Golaha wasiirada ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid lagu difaacayo midnimada dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha wasiirada ayaa waxaa lagu sheegay in kadib qiimeyn dheer oo la sameeyey lagu ogaaday in xaaladihii ugu dambeeyey ee dhacay ay dowladda Imaaraadku ku lug lahayd. Golaha wasiiraduna waxa ay adeegsadeen awoodooda dastuuriga si ay u buriyaan dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ay ku jiraan heshiisyo ay la galeen hay-adaha dowladda federaalka, kuwa la xiriira iyo sidoo kale maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba bayaanka ka soo baxay shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa warbaahinta u aqriyay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac.
Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax bannaanida dalka, waxay qaateen go'aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Golaha Wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo.
Golaha wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah. Go'aankan wuxuu la xiriiraa warbixinno iyo cadeymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin gurcan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhammaan falalkan waxay kasoo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la'aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah ee dalka, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Axdiga Ururka Jaamacadda Carabta, oo dhammaantooda Soomaaliya ay xubin ka tahay. Sidoo kale waxay ka soo horjeedaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo caddeeyey mowqifkooda ay ku diidan yihiin falalka gurcan ee lagu dhibaataynayo madax bannaanida iyo wadajirka dalka. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si rasmi u gaarsiiso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta go'aanadan, kalana shaqayso hirgelintooda, iyadoo oo sida oo kale gaarsiinaysa saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa gobolka sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, isla markaasna caddaynaysa xuquuqda madax bannaani ee dalka iyo awoodihiisa dastuuriga ah. Go'aankan waxay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku caddaynaysaa mas-uuliyaddeeda iyo xuquuqdeeda madax bannaani ee la xiriira dhulkeeda, dekadaheeda, arrimaheeda amniga iyo arrimaheeda dibadda. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay ogoshahay iskaashi caalami ah oo ku dhisan is-ixtiraam, aqoonsiga gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo mid ah iyo hoggaansanaanta mabaadi'da dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ah. Go'aankan waxaa loo qaatay si waafaqsan danta guud ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Go'aankan ka soo baxay golaha wasiirada ayaa loo arkaa isbeddel weyn oo ku yimid jihada siyaasadda dibadda ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda hadda jirta oo muddo xiriir la lahayd Imaaraadka Carabta. Tallaabadan ayaa waxaa lagu micneeyey mid meesha ka saaraysa iskaashigii hore, islamarkaasina u janjeeraysa xoojinta xiriirka ay Soomaaliya la yeelanayso dalalka Sacuudiga iyo Qatar. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Dooxa ay aqbashay in ay buuxiso kaalintii Imaaraadka, gaar ahaan dhinaca bixinta kabka mushaaraadka ciidamada, inkastoo arrintaasi aan si rasmi ah loo shaacin. Sida oo kale, bayaanku waxa uu ku soo beegmayaa xilli la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu bixi doono safar dibadda ah, uu ku tegi doono mid ka mid ah dalalka aan kor ku soo xusnay, taasi oo falanqeeyaasha qaar ay u arkaan mid albaab u furaysa loolan cusub oo dalalka Khaliijka ay ku yeeshaan kuna yeelanayaan saameynta gudaha ee Soomaaliya. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa horay saameyn ugu lahaa qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, waxaana xusid mudan in wakhtigii ugu dambeeyey ay jireen warar sheegaya in qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ay safarro ay ku tageen magaalada Dubai. Dhinaca kalena, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna waxa uu ka falceliyay go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in uu soo dhoweynayo go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay, kaasi oo ku aadan in heshiisyadii lagula jiray Imaaraadka Carabta meesha laga saaro. Dadka iyo dowladda Soomaaliya waxa ay waajib ugu leeyihiin dalalka aan la wadaagno iskaashiga iyo xiriirka saaxiibtinimo inay dhowraan qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, laguna saleeyo xiriirada labageesoodka danaha wadajirka si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah, ayuu yidhi madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaba ugu yeeray in ay adkeeyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed, mudnaanta la siiyo wakhtigan xasaasiga ah xal u helitaanka arrimaha ku geedaaman dowladnimada, oo ay ugu horeeyaan qabsoomidda doorashooyin loo dhan yahay oo wakhtigooda ku dhaca, ee ka laabashada go'aamada halka dhinac ah ee sida hadalka u dhigay dastuurka dalka ee ku aadan go'aamada ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay, isaga oo tilmaamay inuu soo dhoweynayo go'aanka golaha wasiirada. Geesta kalena, Somaliland ayaa warkan si deg deg uga jawaabtay. Waxaa maamulka Somaliland si xoogan uga falceliyey go'aanka ka soo yeeray golaha wasiirada dowladda Soomaaliya, waxaana ay xambaariyeen waxa ay ugu yeereen faragelinta iyo hadallada ka baxsan xuduudaha iyo madax banaanida Somaliland. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi ayaa waxa uu sheegay in go'aankaasi uu yahay golaha wasiirada ka soo baxay mid aan sal iyo raad.
Toona sharci lahayn, islamarkaasina ujeedadiisu ay tahay in lagu farageliyo arrimaha gudaha Somaliland. Waxuu carabka uu ku adkeeyey in Somaliland uu madax bannaan tahay, leedahayna madax bannaanideeda iyadoo ilaashanaysa, islamarkaasina go'aamadeeda siyaasadeed iyo xiriirkeeda caalamiga ah ee ay kaga madax bannaan tahay war wax faragelin ah oo ka yimaada dibaddana aanay aqbalaynin. Go'aanada noocani oo kale ah ma bedeli doonaan xaqiiqada ah in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo ay ka go'an tahay in uu horumar iyo xasilooni ku dhisto ummadda, ayaa uu yidhi Wasiir Qadar. Somaliland waxa ay sheegtay in go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada uu yahay mid ay si aada uga soo horjeedo. Isla wararka Somaliland intaana ka guda bixin, Somaliland waxa ay qayladhaan iyo walaac weyn ay ka muujisay hadalla ka soo yeeray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waxa ay muujisay qayladhaanteeda iyo walaaceeda ugu weyn kadib markii hadalla ka soo yeereen mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku eedeysay in ay ku baaqayaan faragelin ciidan oo dibadeed oo lagula kacayo Somaliland. Xukuumadda Somaliland, iyadoo adeegsanaysa wasaaradda gaashaandhigga, bayaankeeda ay soo saartay ayaa si adag uga cambaareysay hadalladaasi, kuna tilmaantay kuwa mas'uuliyad darro ah oo halis ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka. War-saxaafadeedka ay soo saartay Somaliland ayaa waxaa si gaar ah eedda ay ugu jeedisay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyada oo sheegtay in uu si fagaaro ah ugu baaqay tallaabo ciidan oo ka dhana Somaliland. Hargeysa waxay sheegtay in baaqaasi uu yahay xadgudub cad oo ka dhana sharciga caalamiga, gaar ahaan qodobka labaad faqradiisa afraad ee Axdiga Qaramada Midoobay, kaasi oo mamnuucaya hanjabaad ama isticmaal awood ciidan oo ka dhana dal ama bulsho. Somaliland waxay intaasi ku dartay in hadalka wasiirka ay khatar weyn ku yihiin ama hadallada wasiirka ay khatar weyn ku yihiin guud ahaan Geeska Afrika oo durbaba wajahaya caqabado amni oo adag, sida hadalka ay u dhigtay. Waxay sidoo kale ay xustay in Wasiir Fiqi uu horay marar badan u muujiyey colaad iyo hadallo kicin ah oo ka dhana Somaliland, kuwaasi oo wiiqaya, siday hadalka u dhigtay, fursadaha wada noolaanshiyo nabdeed iyo iskaashi goboleed. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale xusay in hanjabaadaha noocaani oo kale ah ay dadka Somaliland dib u xasuusinayaan tacadiyadii iyo xasuuqii dhacay dabayaaqadii 1980-meeyadii, xilligii taliskii Maxamed Siyaad Barre, taasi oo weli si qoto dheer ugu taala, sida hadalka ay u dhigeen, xasuusta qaran. Somaliland waxay sheegtay in baaq kasta oo ku saabsan duulaan ciidan oo dibadeed uu yahay mid cabsi gelinaya shacabka, islamarkaasina aan la aqbali karinin. Ugu dambeyntiina, wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa waxay ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Wasiir Fiqiba in ay si degdega uga laabtaan hadalladaasi, iyadoo beesha caalamka uga baaqday kana codsatay in si cad ay u cambaareeyaan waxa ay ku tilmaantay hadallo khatar ah oo mas'uuliyad darro ah. Somaliland ayaa mar kale waxa ay ku celisay in ay ka go'an tahay nabadda iyo wada noolaanshiyaha deriska, balse ay si buuxda ugu diyaarsan tahay inay difaacdo amnigeeda iyo jiritaankeeda haddii gardarra lagu soo qaado. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya iyo Qatar ayaa war ka soo saaray wadahadal ku dhex maray magaalada Dooxa. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar, Doctor Maxamed bin Cabdicasiis Al Saalex Al Qulevi, ayaa maantay magaalada Dooxa kulan kula yeeshay mas'uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, waxaana kulankooda ay kaga wada hadleen xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan Geeska Afrika, wada shaqaynta labada dal iyo xiriirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya. Kulanka dhex maray wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Balcad oo dhinaca iyo wasiir Al Khulaafi ayaa waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashiga ee u dhexeeya Qatar iyo Soomaaliya iyo sidii loo ballaarin lahaa taageerada wadajirka ah ee labada dal. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay horumaradii ugu dambeeyey ee ka jira gobolka iyo arrimo kale oo muhiim u ah dana wadaagga. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar ayaa kulanka waxa uu ku adkeeyey mowqifkiisa joogtada ah ee dowladda Qatar ee taageerada madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kale uu carabka uu ku adkeeyey taageerada buuxda ee Qatar ay siiso hay'adaha sharciyeysan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadaalada lagu xoojinayo amniga, xasiloonida iyo danaha shacabka ee Soomaaliyeed. Kulankan ayaa muujinaya xiriir dhow iyo iskaashiga sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladaha Qatar iyo Soomaaliya. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida caawo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo internetka oo ah hbnonlinetv.com. Waa inuu kulan dambe, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka. Dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.